Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotaay meel kasta oo aad joogtaanba, soo dhowaada ayaana idin leeyahay. Warbaahinta kala duwan ee deegaanka Canfarta ayaa bilowday olole ballaadhan oo ay ku soo bandhigayaan, sida ay sheegeen, guluf dagaal oo haatan ay isu diyaarinayaan maamulka deegaanka Canfarta, kuwaasi oo sida ay sheegeen uu qorshuhu yahay kadib markii laga soo jeesaday dhinaca iyo deegaanka Tigreega jabhaddii ka soo duushay ee TPLF, in haatan ay bulshada Canfartu dagaal toos ah ku soo qaado gudaha deegaanka Soomaalida. Warbaahinta kala duwan ee deegaanka Canfarta ayaa waxa ay soo bandhigayaan gaadiid kala duwan iyo weliba taangiyo iyo sidoo kale ciidamo aad u tababaran oo qaar badan oo ka mid ah haatan tababar loo soo xidhay, halka qaar kalena ay weli tababar u socdaan. Waxa ay sheegeen in ay ku guulaysteen dagaallo dhowra oo ay la galeen kooxda TPLF. Ugu dambaynna waxa ay ku doodayaan amaba ay sheegayaan in haatan wixii ka dambeeya ay u soo jeesanayaan dhinaca Soomaalida, maadaama ay Canfartii, aan idhaahde, ay Tigreegii ka adkaadeen oo ay kaga guulaysteen goobihii dagaalka. Muuqaallo iyo weliba waxaa jira codad kala duwan oo ay ku muujinayaan sida haatan ay isugu diyaarinayaan in ay tirtiraan, waa sida iyagu ay ku doodayaan, argagixisada Geeska Afrika, amaba waxa ay oogu yeedheen argagixisada Ciisaha Soomaalida ee dhibka ku wada guud ahaanba Geeska Afrika. Sida iyagu ay ku doodayaan, waxa ay sheegayaan amaba ay soo bandhigayaan iyaga oo taangiyo iyo gawaadhi ay sheegeen inay ka furteen kooxda TPLF ku dabaaldegaya kuna dhawaaqaya waxaa xigi doonta Cundhufu iyo guud ahaanba Erer, waa sida iyagu ay ku doodayaan, oo ah bartamaha gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Waxaa Canfartu ay sheeganayaan amaba sidoo kale ay soo bandhigayaan in shacabka Soomaaliyeed ama guud ahaanba deegaanka Soomaalidu uu yahay argagixiso, iyaga oo markaasi si gaara farta ugu fiiqaya beelweynta Soomaaliyeed ee Ciise, oo ay ku doodayaan amaba ay sheegayaan inay tahay beel argagixiso ah oo ay tahay in laga sifeeyo guud ahaanba Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale ay xayiraad ama xaqiraad ku muujinayaan Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya oo ay leeyihiin yacni dhul lagu sheego Soomaaliya oo kale. Bal hadda qoraalka yarka ayaa waxa uu muujinayaa amaba ay ku leeyihiin kadib markii aan tirtiray ama kadib marka aan tirtirro kooxda TPLF ee Tigreega, aan Itoobiya ka tirtirno, ciidamada Canfar waxay isu diyaarinayaan sidii ay dhulka Soomaalida oo dhan uga tirtiri lahaayeen hanjabaadaha argagixisada Ciisaha Soomaalida. Yacni waxaad moodaa inaysan waxba caddaysanaynin. Waa wargeys ka mida wargeysyada dowladda deegaanka Canfarta weeye oo Laaqo la yidhahdo, wax noocaasa. Iyaga oo hadalkoodii sii wata, waa af Ingiriisa, ayaa waxay ku leeyihiin argagixisada Soomaaliya uma rogi doonto soo Itoobiya iyo Geeska Afrika intiisa kale amni darro joogto ah, yacni kama dhigi doonaan iyo meel uu dhiiggu qulqulo amaba dhiig baxda, sida ay ka sameeyaan ama ay ka sameeyeen ee dalka lagu magacaabo ama loogu yeedho Soomaaliya, bay ku leeyihiin. Waxaa jirta baahi degdega, waxaa jirta baahi degdeg ah in si gaar ah ama sida dhaqsaha ah looga tirtiro maleeshiyada Ciisaha khatarta ay ku hayso nabadda iyo wada noolaanshaha Itoobiya iyo xasiloonideeda. Waa kooxda, waa maamulka deegaanka Canfarta warbaahintooda oo iyagu ku doodaya amaba sheegaya in ay tahay waajib in la tirtiro mid ka mida beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan Geyiga Soomaali Galbeed amaba deegaanka Soomaalida. Waxaa soo bandhigayaana waa warbaahinta dowladda deegaanka Canfarta. Waa muuqaal ayuu weeyaan waxa yacni sidan lagu qoray, ciidamo tababar loo soo xidhay ayaana maaragtayto ku jira muuqaalka. Waa ka soo tegey, laakiin sawiro ahaan ayaa aan idiin tusayaa. Waa sawiradan maaragtayto muuqaalka ku hoos jira, waa dhalinyaro Canfara oo loo tababaray ciidamada. Muuqaalada kala duwan ee lagu baahinayo warbaahinta deegaanka Canfarta dhammaantoodba waxa ay muujinayaan hanjabaado iyo cagajuglayn iyo in sida ugu dhaqsaha badan ay u weerari doonaan amaba ay u geli doonaan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, oo ay sheegeen kala badh ama intiisa badanba in ay Canfari leedahay oo uu yahay dhul Canfareed. Hanjabaadahan iyo sawaxankan iyo faanka iyo dhaarta ka soo yeedhaysa bulshada Canfarta maamulkeeda ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii maalmihii lasoo dhaafay dagaal dhex marayey iyaga iyo ciidamada TPLF iyo weliba ciidanka federaalka iyo ciidamada deegaanka Oromada ka socda ee ka barbar dagaalamaya ciidanka dowladda federaalka, ay sida ay sheegeen ay guula ka gaadheen oo ay la wareegeen qaar ka mida degmooyinka ama magaalooyinkii ay maamulka kooxda TPLF ka talinayay amaba uu maamulka Tigreegu gacanta ku hayay ee ka tirsanaa deegaanka Canfarta. Say dooniba ha noqoto, waxaa hadda coda dheer ay ku sheegayaan oo meel walba ay la taagan yihiin in taangiyada iyo hubkii ay ka qabsadeen kooxda TPLF ay ku weerarayaan amaba ay ku geli doonaan galbeedka gobolka City, taasi oo ay ku doodayaan in kooxaha argagixisada ee Ciisaha ay tahay in ay ka tirtiraan Geeska Afrika. Waa sida iyagu ay ku doodayaan oo mar walba ay yacni ku faanayaan in ay tirtirayaan beesha Soomaaliyeed ee Ciise, oo ay ku sheegayaan inay tahay beel argagixiso ah oo dhibaato ku haysa guud ahaanba Geeska Afrika, nabadna looga joogi la'yahay. Duulaanka ama gulufka koowaadna waa midka looga saarayo, ayay yidhaahdeen, degmada ama magaalada Cundhufu. Gulufka koowaad ee maxaanku dhahayeto aan qaadayno waa deegaanka Canfarta, waa deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka waxay ku leeyihiin iyagu magac bay u sheeganayaan galbeedka ama gobolka City, magaalada Cundhufu, Erer iyo magaalooyin kale. Muhiimadda Canfarta waxay tahay annaga iyo Diridhabe annagaa iskale camal, oo annaga iyo Oromo ayaa Diridhabe deris ku ah, halkaa dhulka inta u dhaxaysana waa dhul Canfareed oo ay tahay in aan gacanta ku soo dhigno. Muhiimadda dadaalkooda iyo warkooda iyo waxa ay sheegayaan ee ay isla waalayaan waa intaas, oo ah inay gobolka City oo dhanba hadday helayaan ay qaataan. Waxa ay ku xisaabtamayaanna ma aha cudud iyagu ay leeyihiin iyo awood iyaga u gaara ama maaragtayto hub iyo qalab iyo ciidan iyagu ay haystaan ma aha. Waa qoomiyad yar oo Soomaalida walaalla ah, sabool ah, laba booladood aan isku furanin, maxaan ku dhahay, Axmaaradu ay gargaar siinayso, lagu gargaarayo sidii Soomaalida ay u dhibaatayn lahaayeen, ay u gargaarayaan dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka Axmaarada. Waxaa kale oo xusid mudan in wafdi ballaadhan oo ka socda deegaanka Axmaarada uu maalinnimadii shalay ahayd uu yimid, xalay uu u hoyday, ay si cad maaragtay ugu hambalyeeyeen, ku yidhaahdeen: "Waa ku mahadsan tihiin sidaad argagixisadii Jundaaga Bari aad isaga difaacdeen oo aad uga adkaateen." Waxay u keeneen dhowr boqol, adugu 300 milyan oo lacagta Itoobiya ah, waa wax adugu dhowr boqol oo kun oo dollara qiyaastayda, adugu 100,000 meelahaas, 200,000 inay tahay baan filayaa. Adugu 300 milyan oo lacagta Itoobiya ah, way sii maaragtay socotaaye, ayay u keeneen. Waxa ay yidhaahdeen: "Intana waa hadiyad iyo gargaar iyo dhibaatadii Soomaalidu ay idiin geysatay ayaan idinka kaalmaynaynaa oo aan idinka maaragtayto caawinaynaa." Waxayna u ballan qaadeen mar kaste oo Soomaalida waxyeella ay u geystaanba inay garab istaagayaan, oo Soomaalidu ay tahay argagixiso Jundaaga bari ee Etoobiya la yidhaahdo. Yacni Soomaalidu ma aha Etoobiyaan, laakiin waa argagixiso dhib ku haysa Itoobiyaanka iyo Etoobiyaannimada iyo dhulka Etoobiya. Marka waxa lagu maaragtay guubaabinayo ee lagu maaragtay tirsiisinayo waa deegaanka Soomaalida in ay la dagaalamaan Canfar iyo Soomaaliya isku mashquusho, isku jabaan, aakhirkana ay Canfartii maxaanku meesha ka baxdo, Axmaarana ay soo gasho. Canfaru inay meesha Soomaali ka saarto hadday suuro gasho iyadoo la taageerayo, kadibna in la yidhaahdo annaga dhaqaalahanagii iyo dheeftii iyo wixii aan idinku caawinay ayaad Soomaali kaga adkaateene, ma idinkaa caqlikiina iyo awoodtiina iyo maskaxtiina iyo muruqkiina iyo maalkiina kaga adkaaday Soomaali? Waa maya weeye. Marka waa layswada gaadayaa, qoloba qolay gaadaysaa. Soomaaliduna waxaan leeyahay waa soo jeedaa, Soomaalidu waa soo jeedaa, ma aha mid Canfari gaadi karto. Laba taangi ama laba beebee oo laga furtay Tigreena ma aha wax Soomaali loogu cagajuglan karo, waa xaqiiq midda. Haddaad idinku Tigree ka soo furateen, keena idinkana dhallinyarada galbeedka City baa idinka furanaysa, waa xaqiiq midda. Suuyada iyo taangiyada iyo beebeeyada Etoobiya ayaa ahaayeen kuwii la furanayey ee barqal la qaadanayey. Macdallaahi Canfar oo maxaanku yidhahdaa laga yaabo haddayna militariga Etoobiya ka qaadanin oysan dhihin baabuur kalaan idinku bedelaynaa, inkasta oo lasoo saaray oo layidhi qof waliba wuxuu qabsada isagaa leh, oo qolo waliba taangi haddaad qabsato adaa leh, dhul haddaad qabsato adaa leh, maxaan ku dhahay waxaad qabsato qof waliba adaa leh. Inkastoo ay soo saareen maamulka Axmaaradu Etoobiya oo dhanna ay u wada hoggaansamayso, haddana waxaan leenahay horey usoo qaada, soo badiya, kuwo kale Tigreega ka soo qaada, waxaad doontaanba keena. Waa soo jeednaa, taa ka dhulka Soomaaliyeed ka mida la qaadi mayo. Waa suuragal maamulku inuu idiin dabco, waa caqligal in maaragta wax badan maamulka Soomaalidu ay maaragta ugu jilicsanaadaan oo ay ka cabsadaan, laakiin shacabka Soomaaliyeed ayaa leh awoodda kama dambaysta ah, iyaga ayaa mar walba u taagnaanaya difaaca dhulkooda iyo deegaankooda. Soomaalina waxaan leeyahay waad aragtaan oo maanta idinma dhimana waxa warbaahintii deegaanka Canfartu ay soo qorayso ee ay la taagan tahay ee ay ku doodayso in maxaanku idhahdaa ay ka soo jeesanayaan marka la tirtiro Tigreega, in loo soo jeesanayo Soomaalida, gaar ahaan beelweynta Ciise. Ninkii Ciise dila Soomaali oo dhan buu dilay. Muhiimaddu waa intaa. Qofkii Ciise waxyeela Soomaali oo dhan buu waxyeelay, qofkii ka oohiya Soomaali oo dhan buu ka oohiyey, kii dila Soomaali oo dhan buu dilay. Waa isku mid Soomaaliyeed. Waxaa weeye wax la kala qaadaya haba yaraate eh iyo qaab loo kala qaadahaya ma ay jirto. Guriga gobonnimaan idiin rajaynaya insha Allahu tacaala. Intaasi ayaana jeclahay akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda warbixintaasi kooban inaan ku soo afjaro. Haddiise aan ugu celiyo saaxiibada haatan nagu soo biiray, warbaahinta kala duwan ee maamulka deegaanka Canfarta ayaa baahinaya barnaamijyo iyo warar kala duwan, soona bandhigaya ciidamo iyo weliba qalab military oo ay ku doodayaan in lagu weerarayo laguna baabi'inayo Soomaalida ku dhaqan galbeedka gobolka City, oo ay ku tilmaameen argagixiso doonaysa in ay qas iyo lab iyo xasilooni darro ka samayso guud ahaanba Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka Etoobiya. Waa sida iyagu ay ku doodayaan. Waxaa marka ay sheegeen in mar haddii laga adkaado kooxda TPLF, dharbaaxada xigta ay noqon doonto gobolka City, gaar ahaana degmooyinka Cadhaytu, Erer iyo bartamaha gobolka meesha lagu magacaabo City, oo sida ay sheegayaan ay ku doodayaan iyagu in ay leeyihiin. Waa filayaa inaad wada fahanteen. Meel kasti waad joogtaanba waxaan idinku dhaafayaa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo. Fi amaanillaah.